Howlgalkan ayaa lagu furiyey waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayeen gaadiidleyda waaweyn iyo kuwa qaada xamuulka, iyadoo uu horkacayey maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu qaaday dhowr isbaaro oo lagu baadi jiray dadka shacabka ee isticmaalaya waddadan, waxaana iska kaashanayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna duqa degmada, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in lagu guulaystay howlgalka, waxaana uu digniin u diray dadka dhiganaya jidgooyada.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Xerashiino, degmada Wanlaweyn. Waxaan u joognaa arrin shalay iyo daraad ka soo cusboonaatay deegaankan, waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobollada Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaa dhacday foolxumo yar oo dee aan u rooneyn gaadiidleyda. Waxaan marka hore raaligelin ka bixinaynaa ama aan uga cudur daaraynaa guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan baabuureyda dhibaatadii yareed ee shalay iyo daraad ka soo gaartay waddadan isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Mar walba waxaa waaye waxbaa iska soo kordhi karo, qaladaad waa iska jiri karaan. Marka taas markaa raaligelinta meeshaas ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwa militariga, daraawiishta iyo booliskaba, oo nagala qayb qaatay in hawshan si nabadgelyo ah, qurux badan ay waddadii ugu soo noqoto, ay u shaqayso, baabuurtana si nabadgelyo ay ku dhaafaan waddada. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha amniga inay shaqadii sidii hore u gutaan, sharciguna uu u qabto qof walba oo waddadaas ama gaadiidley ama qof shacaba dhib u geysto. Marka sidaa darteed qof walba waa inuu ilaaliyaa sharciga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fududeynta iyo isku xirka iyo hawshan dhammaystirkeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ah, qurux badan waddadan lagu maro. Waxaan ka soo bilownay Warmaxan ilaa iyo Xerashiina oo aan hadda aan joogno, waa ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitr ama ka badan. Marka intaasba dee waxaan u kuurgelaynay saaka ilaa iyo hadda in gaadiidkaas ay nabadgelyo ku maraan. Hadda waa furantaha waddada, cid walba oo dee mari jirta waa ay soo maraysaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee isticmaalasho waddadanna waxaan leenahay soo dhowaada.
Qaar ka mid a gaadiidleyda ayaa ugu mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmahan ugu cabanayeen isbaarooyinkan lacago badan looga qaadi jiray.
Gaar oho bogaaniga indiraane awalan Ilaahay mahadle, mahadda lamaad ma indiraane madaxweynaha waddanka South West Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo maamul shay meelba roga Shabeellada Hoose ilaa iyo meelba ka sugayin. Maysan lena Ilaahay haysan barakaayo. May jare mar walba codsiga una darsana si degdeg ahna inku jawaabo, adin Ilaahay heje le si degdeg ah kiinku ku jawaaba. Madii caafimaadkii faylahantii nabadgelyaal muslimka dhonga faraxe. Shalay madii una koani Afgoy dogto kiilada sokorta gadaasna dee aajisanayti hiraabtar madi baawrta askar meelan walba dambiilo jee haqaaday iyada lanka farahay belidku sugahay. Adina Ilaahay ba madaxweyne keenkuwaal Koonfur Galbeed ma Ilaahay keenku toona xilka ne xilka halla keenka dara.
Shalay waxaan joognay cabasho lagula hayay muxuu ahaa degmada Wanlaweyn iyo eeryadeeda. Maantana waxaan maraynaa inaan u mahad celinno awalan Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno, marka labaad aan u mahad celinno Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ajiibkii ou naga ajiibay codsigii aan maaragtay aan shalay aan u jeedsanay, ou si deg dega noogu soo jawaabay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, jasaakumullahu khayran.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale howlgal lagu baacsanayo khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ka sameeyey waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, oo mararka qaar si dhuumaaleysi ah khawaariijtu ku dhibaateynayeen dadka shacabka ee isticmaala waddadaasi. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.